I fought Gaddafi twice.
Anigu laba jeer ayaan la dagaalamay Khadaafi. Mar waxay ahayd 1972-kii, marna 1979-kii, waayo waxa uu soo farageliyey arrimaheena, wuxuuna la saftay Iidi Amiin, isagoo leh muslimnimo ayaan u taageeraya. Muslim wuu ahaa Iidi, laakiin wuxuu ahaa muslim axmaq ah. Miyaanay jirin dad muslimiin ah oo axmaqyo ah? Codkaasi waa madaxweynaha Uganda ee Yoweri Kaguta Museveni Tibuhaburwa ee kursiga madaxtooyada dalkaasi ku dangiigay tan iyo 1986-kii. Balse waxaa jirta khiyaano sii jeed ku dil ah oo uu kula kacay madaxweynihii la khaarijiyey ee dalka Libiya, Corneyl Mucamar al Khadaafi. Mudaxileedkiisii dheeraa ee 42-ka sannadood ahaa, mabda'a siyaasiga iyo waxa uu Khadaafi marba kala dhacaya meel cusub. Balse laba arrimood oo aan laga inkiri karin ayuu ku sheegan yahay, waana sida uu hormariyey nolosha dalkiisa iyo dadkiisa iyo doorkii horseedka ahaa ee uu ku doonayay in la sameeyo Afrika midaysan oo leh siyaasad iyo lacag isku mid ah, taasoo ah midda dabcan loo badinayo inay noloshiisa galaafatay, walow loogu soo marmarsooday kacdoon shacbawi ah iyo dimuqraadiyad. Muddadii uu xilka joogay wuxuu Khadaafi jacayl xaddhaaf ah u muujiyey hal dal iyo ninka xukuma, waana dalka Uganda. Markii hore madaxweyne Idi Amin iyo markii dambe madaxweyne Yoweri Museveni oo midi khiyaanaysan uga dhiftay meel aanu ka filaynin. 2016-kii waxa uu Museveni qoray warqad uu ku dhaleecaynayo Maraykanka iyo Midowga Afrika, isagoo ku haysta faragelinta Libiya iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Wuxuuna sidoo kale guud ahaan Galbeedka ku eedeeyey inaanay xaq u lahayn ridistii Khadaafi iyo Sadaam Xuseen, isagoo sidoo kale sheegay in NATO ay hawada Mauritania ka celisay madax lix ahayd oo ka socotay qaaradda Afrika si ay xal ugu helaan xasaradii Libiya. Balse midda aad la yaabi doontaa waxay tahay in waxaas oo dhami ay yihiin ilin yaxaas. Horta intaynan khiyaanada guda gelin, aan idinkaga dhaco sida ay labada nin isku barteen ee ay jidadkoodu markii hore isku jareen. Xiriirka Khadaafi iyo Uganda ma aanu bilaabmin markii uu Museveni xilka qabtay, balse Khadaafi hore ayuu u jeclaa xiriirna ula lahaa Uganda 1970-yadii, berigii madaxweynihii burjaawiga ahaa ee Idi Amin Dada Oumee, kaasoo uu si weyn u taageeri jiray dhaqaale ahaan iyo ciidan ahaanba. Markii Idi Amin kursiga laga tuuray ee uu Sacuudiga u baxsaday 1980-kii, waxaa dalka Uganda laga agaasimay doorasho aan qancinin rabitaankii Museveni. Wuxuuna sameeyey wixii ay sameeyeen siyaasiyiin badan oo kursi jacaylku madax maray, oo waxa uu qaadacay doorashadii oo uu ku tilmaamay mid aan xaq iyo xortoona ahayn. Taasina waxa ay dalka Uganda u horseeday dagaal sokeeye oo lagu hoobtay oo caan ku ahaa magacii Bush War ama dagaalkii duurka. Markii uu dagaalku bilaabmay ee fooda la istaray, waxa uu xaalku ku xumaaday Museveni iyo maleeshiyaadkiisii National Resistance Army ama NRA, waxaana u qayshaday dalal ay ugu horeeyeen Maraykanka iyo Ingiriiska, balse si deg deg ah ayay ugu dayriyeen. Kadib waxa uu Museveni u jihaystay dhanka Khadaafi, kaasoo aan ka labalabaynin inuu hiil iyo hooba la garab istaago. Yeelkeeda, markii uu xilka ka tuuray madaxweynihii Uganda ee Paul Kawanga Ssemogerere, Mucamar al Khadaafi waxa uu u tababaray ciidankiisii oo uu sidoo kale ugu qalabeeyey hub uu usoo iibiyey iyo mid uu toos u siiyey. Xitaa Museveni waxa uu hay-addiisa sirdoonka magac ahaan ku maamuusay madaxweyne Khadaafi, si aan sawir uga qaadano heerkii uu gaarsiisnaa xiriirkii labada nin, walow uu abaalka gelayay hal nin midna aanu gudi doonin. Khadaafi oo joogto u booqan jiray dalka Uganda waxa uu halkaa ka sameeyey maalgashiyo ballaaran, isagoo u dhisay kaabayaal fara badan, isagoo iibsaday 51% saamigii shirkadda isgaarsiinta ee Uganda Telecom iyo 60% saamiga warshadda dharka ee Tristar Limited. Waxa uu sidoo kale qarash badan geliyey hantida maguurtada ah ee dalkaasi sida National Housing Corporation, Lake Victoria Hotel iyo bangiyada sida Tropical Bank of Africa. Wuxuu kaloo ku qalqaaliyey inaanu dhoofin saliidda qayrin ee dalkiisa laga soo saaray, isagoo taa beddelkeeda u ballan qaaday dhismaha warshad saliidda sifaysa iyo tubooyin waaweyn oo saliidda u qaada dalalka deriska ah oo ay qaarkood xeebo iyo bad leeyihiin. Wuxuu xitaa Khadaafi taageeray Museveni oo ciidamo iyo maleeshiyaad u diray dalalka Rwanda iyo Congo DR. Khadaafi wuxuu sidoo kale aada ugu diiqay boqortooyada Toro oo ilaa maanta ay warbaahintu kula kaftanto inay tahay mid uu weli xukumo Khadaafi, waayo wuxuu door weyn ku lahaa barbaarinta boqorka da'da yar ee King Oyo Nyimba Iguru Kabamba Rukidi Six ama Rukiidiga lixaad, iyo xitaa dhismaha qasriga weyn ee uu weli degan yahay. Wuxuu kaloo dhisay masjidka ugu weyn dalkaasi oo qaaday jamaaco ka badan 3000 oo qofood, kaasoo ah midka labaad ee imika ugu weyn Bariga Afrika. Khadaafi waxaa xitaa la gaarsiiyey heer lagu maamuusi jiray dalacsiinta saraakiisha Uganda oo uu ku jiro wiil uu dhalay Museveni laftiisu. Yeelkeeda, ilaa heerkaa ayay gaartay saaxiibtinimada mar uu muuqatay mid la isku dhaarsaday oo aada u qoto dheereyd, cidnana aanay waxba u dhibi karin. Waana midda xanuunka gaarka u yeelaysa khiyaanadii uu hoosta ka maleegayey Museveni, markii dambena uu la gediyey ninkii uu mar gacalka dhow iskaga dhigayey ee Mucamar Khadaafi. Maxaa haddaba keenay inuu Museveni baska u dhigo Khadaafi? Khiyaano qiil looma helo, balse waxaa lagu fasiraa in ay laba arrimood oo isbiirsaday ka dambeeyeen. La soco qaybta kale. Maxamed Xaaji, Hadalsame TV.